Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Suomen Somali Media Verkosto SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen barta internetka inaad kala socotaan akhbaarihii ugu dambeeyey ee viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Alaaba Isniinaha, Arbacada iyo maalinka Jimcaha ayaanu wararkaasi idiinsoo gudbinaa. Maanta oo Arbaco ah, bisha May 19 ay tahay sanadka 2021, ayaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ee dalkan Finland waxa ay shaaca ka qaaday in viruska corona laga helay tiro gaaraysa 289 qof oo hor leh dalkan Finland, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona tan iyo intii cudurka safmarka uu ka bilowday dalkan Finland ka dhigaysa 90,687. Sidoo kale waxaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tirada ku korortay viruska corona marka laysu geeyo ay noqonaysaa 2889, taasoo ah qaab cabireed lagu eego hadba xaaladu heerka ay marayso. Iyadoo maalmahan uu aada hoos ugu soo dhacayay ayaa shalay iyo maanta intii ka horeysay waxaad moodaa mar kale inuu haatan dib u noqonayo, waxaana maalintii shalay ahayd tirada laga helay ay ahayd iyadana 149 qof. Isku darka guud ilaa iyo 60 magaalo oo kamid a magaalooyinka dalkan Finland ayaa xanuunka laga helay, waxaana ugu badan meelaha laga helay gobolka Helsinki ee Uusimaa oo 181 qof laga helay, gobolka Varsinais-Suomi oo 25 qof laga helay, iyo gobolka Päijät-Häme oo xaaladiisu haatan ay aada uga soo darayso sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen oo laga helay 15 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska ayaa ah sida tan soo socota: Helsinki 80, Vantaa 38, Espoo 34, Kokkola 12, Lahti 11, Tampere 9, Turku 8. Waxaa min 7 laga helay Vihti iyo Kotka. Kouvola waxaa laga helay lix qof. Min shan qof waxaa laga helay magaalooyinka kale Salo, Raisio, Kannus iyo Hämeenlinna. Min afar qof waxaa laga helay Kerava, Hollola, Jyväskylä. Waxaa min saddex qof laga helay Järvenpää, Eura, Tuusula, Hyrynsalmi, Nurmijärvi. Waxaa kaloo min laba qof laga helay Mikkeli, Hyvinkää, Oulu iyo Sipoo. Inta kale ee magaalooyinka soo hartayna waxaa laga helay min hal qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 148 qof, iyadoo qeybta gargaarka degdegana ay ku jiraan 26 qof. Tiradaasi waxaa tii shalay kusoo korortay marka laisku daro daryeelka guud ee isbitaalka 10 qof, taasoo muujinaysa in xanuunkii mar kale uu dib usoo noqonayo. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga, tirada dhimashada ayaa 929 maraysa, iyadoo maanta wax dhimashaha aan la diiwaan gelin. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafayna tirada dhimashadu waxay wadarta guud ahayd 17 qof. Dhinaca nooca cusub ee viruska corona oo toddobaadkiiba mar la cusboonaysiiyo ayaa kor usii socda, waxaana hay-adda THL ay shaaca ka qaaday in haatan tirada guud ee laga helay dalkan Finland ee noocyada cusub ee viruska ay gaarayso 6875 qof, kuwaasi oo 5639 ka mida uu yahay nooca Ingiriiska, halka 1194na uu yahay Koonfur Afrika. Waxaa haatan kusoo biiray nooca Hindiga ah oo 40 maraya iyo laba nooc ah kan cusub ee Brazil. Hay-adda THL waxa ay sheegtay inay haatan tallaal ka qaateen dad lagu qiyaasay in ka badan 2,161,597 qof. Wararka kale ee dhegeystayaal ka imanaya dalkan Finland gudihiisa kuna saabsan arrimaha caafimaadka ayaa dhakhaatiirtu waxaa haatan ay caddaynayaan in weli xaaladdu meelaha qaarkood ay kasoo darayso, iyadoo xanuunkii mar kale uu dib usoo cusboonaanayo. Haddii aynu ku horeyno gobolka Päijät-Häme, waxaa isbitaalka dhexe ee gobolkaasi qeybta cudurada gudaha ka dilaacay cudurka safmarkaa, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee gobolkaasi Päijät. Waxaana ilaa iyo iminka haatan xanuunka laga helay laba bukaana iyo qof shaqaale ah oo waaxda ka shaqaynayay, iyadoo dhammaan dadkii waaxdaasi ku jirayna baaritaan laga qaaday. Karantiilka waxaa ilaa iyo haatan la geliyay, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka ee gobolka Päijät-Häme, tiro gaaraysa 40 bukaana iyo dhowr iyo 20 shaqaalihii isbitaalka ah. Halka xanuunka uu kasoo bilowday waa la helay, hase yeeshee waxaa weli socda oo dhex maraya raadraaci ama dabagalkii xanuunka lagu sameynayay, waxaana waaxdaasi gebi ahaanba albaabada loo laabay iyadoo aan bukaan cusub la qaadan doonin tan iyo inta xaaladdu ay kasoo roonaanayso.
Isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Espoo ee la yiraahdo Espoon Sairaala ayaa sidoo kale afar bukaan oo isbitaalkaasi jiifay iyo qof shaqaalaha waxaa iyagana laga helay viruska corona. Sidaasina waxaa maanta sheegay maamulka magaalada Espoo. Waxaana xanuunka uu kasoo bilowday koox yar oo ku jirtay waaxda koowaad ee isbitaalkaasi, iyadoo dhammaantood laga qaaday baaritaan islamarkaana haatan karantiin la geliyey. Xaaladda gobolka Kanta-Häme ee caasimadiisu ay tahay magaalada Hämeenlinna ayaa waxa ay dhakhaatiirtu ku tilmaamayaan haatan inay tahay mid meel halisa mareysa, sababtoo ah waxaa xoog usoo kordhaya tirada dadka laga helayo viruska corona. Sidaasina waxaa sheegtay dhakhtarada sare oo ka tirsan waaxda caafimaadka ee gobolkaasi, lana yiraahdo Sally Leskinen. Waxa ay sheegtay in gobolkaasi haatan uu dib ugu laabtay heerkii saddexaad ee ugu sarreeyay faafista viruska, waxaana tirada faafista viruska ee gobolkaasi haatan ay mareysaa toddobaadyadii lasoo dhaafay 76 qof 100,000 ee kasta. Baaritaanada viruska corona ee dhinaca shaybaarka lagu qaaday ayaa iyaguna waxa ay marayaan in 4% dadkaasi laga qaaday ay noqdeen positive ama xanuunka laga helay. Xaaladaha ah in degdeg uu xanuunku u faafayo ayaa ah mid haatan aada u weyn, islamarkaana walwal weyn ku haysa dhakhaatiirta. Waxa ay sheegtay dhakhtaradaasi Sally Leskinen in awoodda daryeelka caafimaad ee gobolkaasi iyo midda dabagalka ama raadraaca halka xanuunka uu ka yimid, labadaba muhiim u ah shaqadan ka hortaga viruska corona, ay haatan meel adag marayso, islamarkaana ay aada u awood daran tahay oo ay liidato. Waxa ay sheegtay dhakhtaradu in xaaladda waxa welwelka keenay ay tahay in xanuunka ugu badan ee haatan gobolkaasi aadka ugu faafaya ama nooca viruska ugu badan uu yahay midka Ingiriiska, kaasi oo si dhaqso ah u faafaya si kasta oo markaasi la isaga ilaaliyo. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana dhinaca kale gobolada qaarkood xaaladoodu ay wanaagsan tahay, islamarkaana la bilaabay in xadeymihii jiray la khafiifiyo. Gobolka Etelä Karjala ama Koonfurta Karjala ee xaruntiisu ay tahay Lappeenranta iyo gobolka Länsi-Pohja ee magaalada Tornio ayaa labadaba waxa ay soo saareen khafiifin ama dabcin la xiriirta xadeymihii viruska corona. Waaxda caafimaadka ee gobolkaasi Etelä Karjala ayaa waxa ay sheegeen in laga bilaabo Isniinta soo socota halkii tirada gudaha dadka ku kulmi karta ay ka ahayd 10 haatan laga dhigay 20. Sidoo kale dhinaca isu imaatinka ama kulanka dibadda ayaa la gaarsiiyey ilaa iyo 50 qof gobolkaasi Etelä Karjala. Waxaana dhici karta, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka ee gobolkaasi Etelä Karjala, in horaanta bisha lixaad haddii xaaladdu ay sidaasi kusii socoto gudaha iyo dibaddaba la kordhin doono, laakiin waa gobolkaasi Etelä Karjala oo keliya. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirta gobolkaasi caddeeyeen in haatan gobolkaasi uu dib ugu laabtay heerkii labaad ee karaar qaadashada fayruska loo yaqaano. Gobolka Länsi-Pohja oo xarintiisu ay tahay Tornio ayaa sidoo kale waaxda caafimaadka ee gobolkaasi waxa ay shaaca ka qaadeen in laga bilaabo Isniinta soo socota halkii xadka isu imaatinka uu 6 ka ahaa la gaarsiiyey 10 qof. Hase yeeshee dhegeystayaal, waxaa jira warar badan oo dadku ay isla dhex marayaan islamarkaana aan sax ahayn, kuwaasi oo ku saabsan in gobolada inta kale, khaasatan gobolada ugu daran ee ah caasimadii hareeraheeda oo gobolkan Uusimaa iyo magaalada Helsinki iyo gobolka Varsinais-Suomi iyo gobolada lamidka ah, weli aanay jirin wax dabcin ah ama xadeymihii oo la qaaday, wax walbana ay weli sidoodii usii jiraan tan iyo inta ay dowladdu kasoo saareyso wararka ku saabsan arrinkaasi. Dhinaca tallaalka haddii aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa haatan shaaca laga qaaday in dadkii la qaatay ama la siiyey tallaalka AstraZeneca oo halka doos ama halka xaba qaatay islamarkaana uu dhimanaa midka kale ee iyagu ka baaqsaday inay qaataan oo aan dooneynin, maadaama tallaalkaasi dhibaatooyin xagga waxyeelada lagu sheegay caafimaadka, in haatan loo ogol yahay dadkaasi in ay qaataan tallaalka nooca loo yaqaano mRNA oo ah Moderna ama Pfizer BioNTech. Sidaasina waxaa maanta shaaca ka qaaday khabiirad sare oo ka tirsan hay-adda THL oo la yiraahdo Emma Cajander. Waxaana dhakhtaraddu ay sheegtay maadaama dadkii ama kooxihii u nuglaa halista cudurrada oo laba koox ka koobnaa intoodii badnayd ee haatan tallaalka qaateen, in tallaaladaasi mRNA da loo yaqaano ay wax fiican kasoo hareen oo haatan ay yaalaan, taasi oo markaa fursad u siinaysa in dadkii ugu dhimanaa halka doos ee tallaalka ah Haatan la siiyo labadaasi tallaal midka ay doonaan. Sidaa darteed, dadkii halka tallaal qaatay ee AstraZeneca islamarkaana ka baaqsaday haatan waxay dib ula xiriiri karaan hay-adihi caafimaadka ee tallaalkooda qaabilsanaa. Isla wararkii tallaalka ayaynu ku jirnayay, ururka Midowga Yurub wadamada ku bahoobay ayaa heer diblomaasiyeed waxa ay go-aan ku gaareen in ay xuduudahooda albaabka u furaan dadka musaafiriinta ah ee dibadda ka imanaya haddii ay sitaan tallaalka viruska corona ee la isla ogol yahay. Waxaana arrinkaasi ay maanta go-aan ku gaareen in la khafiifiyo, iyadoo awal aan loo ogolayn in ay wadamadaasi soo galaan ilaa iyo qof sabab cad oo weyn oo lagama maarmaan ama macquula wata mooyaane. Waxaana haatan ay caddeynayaan in haddii tallaalkaasi qofkii uu qaato islamarkaana shahaadada uu wato, uu siduu doono usoo geli karo dal kasta oo ka mid a wadamadan Midowga Yurub. Waxaa sidoo kale ay go-aan ku gaareen in arrinkii ku saabsanaa qiimeynta faafista viruska corona ee dalalka gudihiisa, halkii ay awal ka ahayd 25 inaanay ka badan 100kii kun ee qof ee kasta, ay khafiifiyeen oo haatan la gaarsiiyey 75 faafista 100kii kun ee qof ee kasta. Dhinaca dalkan Finlandna, weli wararkii tallaalkeenu ku jirnaaye, shahaadada tallaalka viruska corona ayaa goordhow waxaa suurtagal noqonaysa in qofku uu ka helo adeega caafimaadka ee loo yaqaano Omakanta ee lagu kaydiyo macluumaadka caafimaad ee bukaanka ama qof kasta oo ka mid ah dalkan Finland. Arrinkaasina waxa uu bilaaban doonaa Arbacada soo socota. Sidaasi waxaa sheegay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee THL, hay-adda howlgabka qaranka ee Kela loo yaqaano iyo wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Waxa ay sheegeen in cusboonaysiinta ama inta la gelinayo adeegaasi Omakanta shahaadada viruska corona ee tallaalka ay waqti qaadanayso, maxaa yeelay macluumaadka iyo goobaha ay ka kala imanayso oo aada u kala duwan, taasoo keenaysa inay waqti qaadato. Hase yeeshee, si tartiib tartiib ah ayay dadka muwaadiniinta uga heli doonaan shahaadadaasi viruska corona qofku markuu tallaalka qaato goobtaasi macluumaadkiisu uu ku kaydsan yahay, iyadoo la sheegay in muddo 5 maalmood gudahooda markii qofku tallaalka uu soo qaato uu ka heli karo gudaha adeegaasi Omakanta. Waxaana shahaadadaasi ku qoran tallaalka qofku uu qaatay iyo sidoo kale macluumaadka la xiriira arrimahaas ku saabsan viruska corona. Haddii markaasi wadamada Midowga Yurub iyo kuwa ka baxsan intaba ay ogolaadaan, qofku wuu isticmaali karaa shahaadadaasi inuu tuso haddii la weydiiyo inuu tallaalkii qaatay iyo in kale. Markaanu eegno haatan xaalada guud ee dalalka ugu daran faafista viruska corona, dalka Hindiya ayaa xaaladiisu meel adag ay mareysaa, waxaana 24kii saacee lasoo dhaafay dalkaasi u dhintay viruska corona 4525 qof, iyadoo tirada laga helayna 270,000 ay ku dhoweyd. Dalka Brazil ayaa sidoo kale 75,000 tiro ku dhow laga helay, waxaana u dhintay 2500 wax ka badan. Faransiiska ayaa 17,210 qof 24kii saac lasoo dhaafay laga helay, 198na waa ay ka dhimatay. Dalalka kale ee aadka u badan waxaa kamid ah Argentiin oo tiro ku dhow 36,000 ee qof laga helay 24 saac gudahood, iyadoo dhimashaduna 7500 ay ku dhow tahay. Dalka Colombia ayaa 13,137 laga helay, 482na waa ay ka dhimatay, halka dalka Iiraan 13,930 qof laga helay 24 saac gudaheed, 310na ay ka dhinteen. Wadamada dariska markaana ogno, dalka Sweden waxaa tiradu ay mareysaa 1,051,762 qof, iyadoo Sweden dhowrkii maalmoodba hal mar ay isku soo gudbiyaan tirada dadka laga helay, waxaana dhowrkii maalmood lasoo dhaafay laga helay 4631. Dhimashadu waxa ay mareysaa 14,311. Dalka Denmark waxaa 24kii saace lasoo dhaafay la diiwaan geliyay 916, iyadoo taa tirada guud ka dhigaysa 268,255. Dhimashaduna waa 2503. Norway waxa ay mareysaa 119,814 qof, dhimashaduna waa 774 qof, iyadoo wadamada qaarkood, dhegeystayaal, aanay maalin walba diiwaan gelin dadka laga helay viruska corona. Norway 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay diiwaan geliyeen 314 qof. Dalka Sacuudiga waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay laga helay 1046 qof, waxaana u dhintay 14. Tirada guud ee dhimashada Sacuudiga waxa ay marayaan 7188. Tirada guud ee dadka laga helana 435,026. Dalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay aan wax diiwaangelin la sameynaya, 24kii saac lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey 89 qof, dhimashaduna 9 qof bay ahayd.
Taasi oo tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya ka dhigaysa 14,575, halka dhimashaduna ay tahay 762. Marka aynu fiirino caalamka iyo guud ahaan iyo qaaradihiisa kala duwan, adduunka oo dhan haatan waxaa tirada laga helay mareysaa 164,995,012 qof, dhimashadana 3,421,347. Qaaradda Yurub waa 52,239,909, dhimashaduna waa 1,112,721. Qaaradda Africa waxaa tirada guud ee laga helay ay mareysaa 4,749,662, dhimashadana 127,237, halka qaaradda Aasiya ay tirada guud mareyso 47,536,144, dhimashaduna 620,220. Dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudane hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale intaa ayaan kusoo koobaynaa. Dhegeystayaal, la socda wararka wixii ku saabsan isbedelada. Weli ma jiraan wax khafiifina oo la sameeyey ama xayiraado la qaaday marka laga reebo labadii gobol ee aan warka ku sheegnay. Sidaa darteed iska hubiya wararka aada maqlaysaan, kalana socda goobaha ama ilaha wararka saxda laga heli karo. Insha Allah waxaan isku dayeynaa inaanu idinku soo gudbino sida ugu dhaqsaha badan wixii soo kordha, iyadoo sida ay hay-adaha caafimaadku sheegeen ay ku xiran tahay samarkan in si fiican loo qaato, awoodda Allah ka sokow, haddana sida ay dadku u dhaqmaan. Oo hadda xilligii lagu jiray fasaxii maalinka shaqaalaha iyo wixii ka dambeeyey oo dadku aada isu dhex galeen, dhibaato badan baa gobolada qaarkood ka dhacday, oo hadba inta la isdhex galo oo xayiraadaha aan loo hogaansamin, xanuunkuna waa sii badanaya. Sidaa darteed qof walba ha u hogaansamo nidaamka iyo arrimaha la soo jeedinayo. Isu imaatinka in la iska daayo, marka la isugu yimaado goobaha sida janaasada oo kale, dadku inay wax maqlaan oo la kala fogaado ee aan hoosta la iska soo gelin. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aad ku daryeeli kartid naftaada, tan dadkaaga iyo tan ehelkaaga. Iyadoo ay intaasoo dhan ka horeyso in Ilaahay la tala saarto, haddana ma diideyso asbaabtii in la yimaado. Tan iyo kulanteena dambe, waa bahda SSM oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.